Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda urur goboleedka IGAD. Waxaana wafdigan socdaalka ay gudoomiyaha ugu yimaadeen kuwa helinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Cali Shombe. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen arrinta Tukaraq iyo weliba sidoo kale sidii urur goboleedka IGAD ay u taageeri lahayd mashaariicda kala duwan ee ka socota Somaliland.
Waxaa noogu yimi baarlamaanka waxa weeye wafdi ka socda IGAD. Waxa safiirkii Soomaaliya ee Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay role weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagi hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sa yahay og. Marka aad intaasaanu ka wada hadlay.
Intaasi kadib waxa iyaguna halkaasi ka hadlay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan urur goboleedka IGAD Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambassador Cali Shombe.
The courtesy call to the leadership of Somaliland to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration. And also we
Ay noogu yimaadeen inay hambalyeeyaan hoggaankeena cusub, doorashada shicibka Somaliland galeen ee nabadgelyada lagu kala qaatay, markii shanaad xukunka lagu kala wareejiyey, oo ku sida uu runtii qiray in ergeygu ay ku tahay gobolkan aynu ku nool nahay ama qaaradan aynu ku nool nahay amaba la odhan karaba caalamka inay ku tahay mucjiso ku cusub, oo waddan yar oo aan la aqoonsano intaasoo awooddiisu ay too aan ciidana ka taageerin uu ku guulaysto inuu sameeyo taa. Waxaa kaloo socodkooda ka mid ahaa sida ay uga qayb noqon lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo runtii kolka lagu noqdo Turkigana uga dhow, Yurubna uga dhow, waayo waa IGAD, waa gobolkanu ku nool nahay, waa degaankeenii, waa dadkii aynu isku xulafada ahayn, waa dadkii aynu isku gobolka ahayn, dhaqanka iyo dhiigga aynu wadaagaynay. Marka inay mushkiladda Soomaaliya iyo Somalilandna ay tahay IGAD problem ama mushkilad IGAD leedahay, xalkuna uu ka yimaada IGAD.
Kulankani ay wada yeesheen urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax, waxaa ku wehelinayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.